Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta naga mudan oo waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub. Waxaad ka daawataan waa MK Channel, halka nila socodsiin doona anigoo ah Ustaad Maxamed Xasan, Ustaad Mimirqan. Waxaynu ku guda jirnay chapterkeenii shanaad, qeybihiisii dambe aynu ka marayno insha Allah. Maantana aynu ka qaadan doono cutubka khaasatan frictional force ama frictional force, xooga isliska ayaan ka qaadanaynaa, maadaama aynu soo aragnay first law of motion ee aan kusoo sheegnay law of inertia, second law of motion aynu kusoo sheegnay law of acceleration, iyo weliba third law of motion oo aan kusoo sheegnay law of action and reaction, iyo weliba waxaynu kasoo hadalnay collisions, isku dhaca qeybihiisii kala duwan. Maantana waxaynu qaadan doonaa frictional force, xooga isliska. Marka ugu horeysa waxay tahay, what is friction? Waa maxay islis? Intaanan frictionku qeexitaanadii aan galin, marka hore waxaynu ognahay, mathalan markii aad gacanta ku hayso caag saddexla ah ama qajacla ama caag water ah, iyo weliba markii aad soconayso oo kale, waayo hota caaga uu ugu dhici waayey ama gacanta ugu farabaxsan weeyey. So halkaa maxaa ka jira? Friction ma leeyahay mise ma lahan? Intaa una ayaan falanqeyn doonaa biidnillahi albaari. Aan ku horumarno what is friction? Waa maxay islis? The force which always opposes the motion of one body over another body in contact with it is called the force of friction or just friction. Frictionku had iyo jeer horta wuxuu lid ku yahay ama uu kasoo horjeedaa ama direction ahaan uu kasoo horjeedaaba ama kasoo horjeedaa motionka. Shayga soconaya ayuu mar waliba uu ku yahay lid ama opposite, madba midka kale lid isku ah ee iyagoo weliba istaabanayaan. Waxaanu kasoo hadalnay hadda ka hor forceiga in loo qeybiyo laba nooc ee kalahaa contact force iyo non contact force. Contact force ayuu ka mid yahay friction force, maadaama labada shay ee ka dhexeeya frictionka ay qasab tahay in contact ay sameeyaan ama istaabtaan. So frictionku maxaa sabab u ah? Due to, waxaa sabab u ah yani ama mas-uuliyaddeeda qaadaya roughness of the surface, oogada. Marka yani shayga ama frictionka laga rabo waa inay roughness ahaataa. Imaa roughnesska uu bato, frictionka wuu ziyaadayaa. Roughnesska hadduu yaraadana, frictionka wuu yaraanayaa. Sidaa aweed waxaan dhihi karnaa marka friction is always acting on opposite direction to motion. Frictionku had iyo jeer wuxuu direction ahaan lid uu ku yahay motionka shayga uu sameynayo. Waayahay, sidoo kale waxaynu ogaanaynaa in frictionku ay yani uusan lumeynin, oo micnaheedu tahay in frictionku uu zero noqon karin. Frictionku hadduu zero ma noqon karo, laakiin waa la yareyn karaa, waan la badin karaa, laakiin friction zero ma noqon karo. Waayahay, the amount of friction marka depends on, waxay ku tiirsan tahay marka cadadka inta friction ee ka jira meesha, waxay ku tiirsan tahay roughness of surface, inta rough ay tahay, yani oogada inta rough ay tahay. Macnaheedu maxay tahay? Imaa roughka uu yaraado, frictionkana wuu yaraan. Imaa roughkan uu bato, frictionka wuu badan. Waayahay, the formula of frictionka ayaa waxa uu yeelanaa marka F sub F inay la mid tahay coefficient of frictional force ee lagu dhuftay force n oo u taagan normal force, halka F sub F ay u taagan tahay frictional force, una ay u taagan tahay ama u ay u taagan tahay coefficient of friction, F n ay u taagan tahay normal force ee xooga caadiga ah. Waayahay, the coefficient of friction muxuu yahay marka? Waa to measure, waa in is the measure, waa cabiraada, of the amount of friction, inta friction existed between the two forces, labada oogo inta friction ee ka jira ay yani cabirkooda ama cabiraadkeeda waxaa loo yaqaanaa. Waayahay, waxaynu gudagalaynaa marka qeybihiisii frictionka, types of friction. Types of frictionku waxaynu leenahay there are different two three different types of friction. Waxaa jira laba farqi oo kala duwan oo noocyo kala duwan oo frictionka ah. It depends on, waxayna ku tiirsan tahay, whether the object in contact or moving or stationary, yani whether haddii shaygan uu soconayo ama stationary uu ku jiro ayay ku tiirsan tahay. So micnaheedu maxay tahay marka? Midka koowaad waa static friction. It means objectigu hadduu stationary ku jiro, frictionkaas waxaa loo static friction loo yaqaanaa. Ima objectigu uu ku jiro kinetic friction ama uu motion ku jirana, waxaa loo yaqaanaa kinetic friction.
Waxaa jira nooc saddexaad ee uu friction ka mid yahay, asigana lagu magacaabo rolling friction. Asigana waxaa loo isticmaalaa sida gawaarida cagaha taayirada oo kale, si lamid ah boorsooyinka ee ku xiran taayirada yaryarka ah, taasoo yacni ka saacidaysa qofka waxyaabaha xooga leh ee uu qaadi waayo inuu yacni si fudud ah uu ku qaado ama uu ku jiito, taa oo micnaheedu tahay in frictionkaasi meeshaas laga yareeyey, taa oo yacni haddii frictionka la yareeyna smoothness ay noqonayso. Rolling frictionana loo isticmaalaa iyo weliba ball bearing sheeyaasha. Waayahay, aan sii gudgalna marka static friction. What is static friction? The frictional force between the object that are in contact and trying to move past each other but not yet is called static friction moving. Xooga isliska ee u dhexeeya sheeyada, taasoo yacni istaabanaya, haddana isku dayaya inay midba midka kale u gudbo laakiin aysan dhacayn, ayaa waxaa loo yaqaana static friction. Static friction, mathalan hadda baabuurkani statica ah ama stationary ku jira, maxaa yani istaagitaankaas u sabab ah? Frictiona jira meeshaas. Waay taayirada baabuurka ridigmo uu leeyahay? Waa su-aal. Taayirada baabuurka sababta rigrigmada ay roughka ah loogu sameey maxay tahay? Ima sababta maxay tahay? Frictionka la badin waay. Marka ima haddii parking la galo ama la joojiyo ee meeshan smooth ay tahay, ma joogsamayso, waa taraaraxi. Laakiin haddii roughkaas uu yahay, waxay iscelinaysaa ama station ayay galaysaa, taa oo ku qasbaysa marka shaygan inuu station ama rest u galo. Sida aweed frictionku ayaa jira meeshan. Marka shaygan, marka waxaan leenahay marka shaygan inay isdhaafaan isku dayaya laakiin aysan dhicin ayaa waxaa loo yaqaanaa static friction moving. And sidaa awgeed, the static friction is also known as limiting friction and its equation as follows. Static friction waxaa kaloo loo yaqaanaa limiting friction. Limiting friction ayaa loo yaqaanaa. It is equation, equationkiisuna waxay qormaysaa sida tan soo socota: F sub s inay la mid tahay labadaa dhool isku dhuftay, oo micnaheedu tahay known as waxaa loo yaqaanaa static friction, coefficient of static friction ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, kinetic friction: the frictional force between two objects sliding over each other. Yani midka hore wuxuu ahaa stationary ku jira, laakiin midkan wuxuu yahay waa motion frictionka ku jira, waa xooga sliska ee udhexeeya laba shay yani sliding isku sameynaya ama isdabamaraya over each other, midba midka kale. Mathalan, yani markuu shaygan soo taraaraxayo ama taraarixdaas uu sameynayo, socodoo ku jira, socodka yani naftigeeda waxaa lid ku ah frictionka, wuxuu lid ku yahay socodka uu lid ku yahay. Waa sidii hore aan soo sheegnay, always waa weliba always opposite the motion. Sidoo kale kinetic frictionka waxaa kaloo u naqaanaa dynamic friction ama sliding friction. Equationkiisna waxay qormaysaa sida tan soo socotaa. Waa qaacidooyinkii hore aan soo marnay laakiin ku kala duwan. Kkk waayo maxay tahay marka? Waa kinetic waay. So known as waxaa loo yaqaanaa sina coefficient of kinetic friction, halka midkan ay u taagan tahay coefficient of kinetic friction. Exampleka ugu horeeya inuu rabno inaan ku dabaqno qaacidooyinkeena soo qaadanay ee ahaa noocyada frictionka waxay ugu dhacaysaa sida tan: the kinetic coefficient of friction and kinetic coefficient of frictionka ee u dhexeeya rubberka iyo asfaltiga, rubberka ee cagan asfaltiga iyo yacni laamiga oo kale oo madoobaha ah, 0.8 waay. Rubberka ama coefficient of frictionka ee u dhexeeya rubber iyo asfaltiga waa 0.8. Haddaba soo saar xooga isliska ee rubberka blocka masskiisu yahay 2 kilogram ee lagu jiiday pulled, ee lagu jiiday aan yidhi along a level route on the steady speed. Okay, waayahay, solution waxaynu haysanaa the coefficient of friction ee u dhexeeya rubberka iyo asfaltiga ayaan haysanaa, laakiin waxaynu baadagoobayna waxay tahay waa frictional force ayaan baadagoobaynaa. And coefficient of linear of friction, maadaama ay kinetic frictionka uu yahay, so sub k aan leenahay 0.8 waay oo yacni bilaa unit ah. So masska rubberkan ama rubberkan waa 2 kilogram ama kg. Qaacidada waxaan ognahay f sub k inay la mid tahay mu sub k ku dhufsan f sub n oo ah normal forciga. Markaan ku bedelano waxa aan haysano, durbadiiba waxaa naga maqan force sub n oo ah normal forciga.
Sida awgeed normal forceiga xaaladan markii la joogo wuxuu u shaqeynaa as a weight. Weightkan waxaa lagu helayay mg, weightkana waxaa lagu helaya dhaanay mg. So m f sub n wuxuu u shaqeynaa sida weightka, waxayna lagu heli doonaa mg oo ah masskii oo lagu dhuftay gravitationkii ama acceleration due to gravity. Taa oo micnaheedu taa markaa f sub n inay la mid tahay masski aynuun haysano 2 kilogram oo lagu dhuftay g-da aan haysano 10 newton per kilogram, ama si kale haddii aan dhahno 10 meter per second square. Labada unit waa siin kartaa haddii aad yani la falgalayso forceiga, si ay kilogram iyo kilogramna isla baxaan, halka ay kugu soo harto newton. F sub n waxay la mid tahay marka laba markii lagu dhufto 10, durbadiiba waxaynu helaynaa 10 ama 20 newton ay helaynaa. Maadaama aynu soo helnay normal forceiga, f sub k-da waxay noqonaysaa marka 0.8 oo ahaa coefficient ama linear kinetic coefficient of friction oo lagu dhuftay 20kii aanu helnay ee ahaa normal force. Sidaa awgeed f sub k waxaynu helaynaa 16 newton, 16 newton. Frictional forceiga ee rubberka iyo yacni asphalti ayaa waxa uu yahay 16 newton. Exampleka xiga ee labaad ayaa waxa uu dhacayaa sida tan: 12 kilogram of wood is stationary at horizontal concrete slab. The maximum coefficient of static friction between wood and concrete is 0.65. This occurs at the limiting friction. And what force needs to be applied in order to slide the block along? Yani 12 wood oo stationary ku jira markaan, waa stationary, waa limiting. Haddii aa maqasho limiting friction, yani stationary ku jira markaan oo concrete slab ah, maximumkooda oo coefficient static frictionkoodana ee u dhexeeya woodka iyo concrete-ka ayaa ah 0.65 65. Tani waxay u dhacaysaa limited friction waaye ama stationary friction ama static friction. The force needed to be applied, xooga loo baahan yahay in lagu applied gareeyo, in order si to slide ay u dhaqaaqdo the block along, maxay tahay? Waayahay, waxaan haysanaa force sub s oo ah static sub s aan raadinaynaa forceiga si lamid ah ama frictional ama static frictional iska rabaa. Masskii aan haysanaa oo 12 kg ah. Sidoo kale qaacidada waxaa ognahay f sub s inay la mid tahay coefficient of static friction ama static coefficient friction oo lagu dhuftay normal force. Anagoo qaacidada og ayaan ku bedelinaynaa, inkastoo naga maqan yahay f sub n. Waxaan dhahnay xaaladda markii la joogo ama in this case f sub n as a weight, weightkan waxaa lagu helaa mg oo micnaheedu tahay masskii oo lagu dhuftay g, acceleration due to gravity. Karaar cufisjiidiska, karaar cufisjiidiskana waxaynu u qaadanaynaa 10 newton per kilogram, inagoo ku dhufanayna masskii ahaa 12 kilogram. 12 kilogram markii lagu dhufto 10 newton per kilogram waxay u dhacaysaa sida tan, 120 newton. Waxaynu helnay normal force. Normal force ayaynu helnay oo ah 120. Aan ku bedelan marka normal force qaacidadii aynu soo qaadanay ee ahaa f sub s inay la mid tahay mu sub s oo ku dhufsan normal force. Markii laisku dhufta durbadiiba waxaynu helaynaa f sub k afan f sub s. Waxaynu helaynaa marka 78 newton. 78 newton ayaan helaynaa. Factors affecting the frictional force, factorska saameyn gareeya frictional forceiga, xoogisliska factorska saameyn gareeya. Horta frictionka depends on, wuxuu ku tiirsan yahay material propertieska, such as roughness, yani asaamaha materialka uu leeyahay sida roughnesska, roughka intuu rough uu yahay, how clean the surface, yani surface inta uu nadiifsan yahay and the other factors iyo factors kale. Maxaa ka mid ah factorska kale? Maxaa ka mid ah factorska kale? Waxaa ka mid ah mathalan friction depends upon two factors. Frictionku wuxuu ku tiirsan yahay two factors, laba factor ayuu ku tiirsan yahay. Waxaa ka mid ah marka labada factor nature of the surface in contact. Nature of the surface in contact, yacni shaygani oo istaabanayaan ama isla falgalayaan naturekiisa ama dabcigiisa, ma smoothness ah oo mid oo yacni sabiibax ah oo rough aan ku jirna, mise roughness waayo mid rough rough ah. Waa natureka of materialka uu leeyahay. Laba, how hard the surface pressed together, how hard yani inta la eg surfaceska press together ay isku cadiidiyaan.
Si wada jiraa weliba. Waayahay, method of reducing friction. Hore waxaan usoo sheegnay frictionka inuusan naqan karin zero, laakiin la yareyn karo lana badin karo. Hadda yareen in lagu sameeyo, methods of reducing friction. Mar haddii yareen lagu sameynayo, it means markaasi waxay tahay waa meeshaas waxaa ka jira cilad oo yacni badintaasi oo sameyn karta. So yareyntaasi waxay noqonaysaa marka in yacni advantage uu ku jiro yareynta. So there are a number of methods that are used to reduce friction. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno sidee loo yareeyaa. Marba haddii la dhahay frictionka hala yareeyo, qaabkee loo yareyn karaa frictionku? Waayahay, qaababka loo yareyn kara waxaa ka mid ah ko use of lubricant, in la isticmaalo ooliyo, saliid iyo wixii la mid ah. Lubricant iyo waxaasa loo yaqaana ooliyada. Masalan, markii machine ama motor uu daxalaysto ama friction uu noqdo ama rough uu noqdo, maxaa yacni oo lagu jilcin karaa? Ooliyo iyo wixii la mid ah. So use of lubricant, sidee use of lubricant maxay ka qayb qaadanaya marka in lagu yareeyo frictionka? Reducing friction, in lagu yareeyo frictionka ayay ka qayb qaadanaysaa. And the part of machines, marka qeybaha machineska ee dhaqaaqaya over other, midba midka kale ku kala dhaqaaqaya, must be properly lubricate in lagu yani loo isticmaalo by using oil, sida oil in loo isticmaalo, other lubricant oo suitable viscosity, yani dherigeeda ama dareeraheeda ay suurtagal tahay. Labada birood markii ay daxaliistaan way isxoqayaan, durbadiib waxaa dhalan kara dab ama heat ayaan dhalan kara. So marka heatkaasi loogu taxadiro waa in frictionka halkaa laga yareeya. Si loo yareeyana, waxyaabaha lagu yareyn karaa waxaa ka mid tahay use of lubricant. Maxaa kaloo ka mid ah methodska oo lagu yareyn karo? Use of grease, in garaasa la isticmaalo oo garaasaha baabuurka loo isticmaalo iyo wax la mid ah, yani waxyaabaha roughka ah ee smooth in laga dhigay loo isticmaali karo. So garaaska marka la isticmaalo, proper greasing between, in si yani proper oo si saxa loo grease gareeyo sliding parts, qeybaha isdhaafaya ee isla shaqeynaya ee machineska ka mid ah, waxay yareynaysaa frictionka. In garaas la mariyo waxay yareynaysaa frictionka. Garaasa markii la mariyahayo, masalan shaygan rough aa laga arkay ama waa daxliistay, garaasaha waa loo baahan yahay inta badan. Garaasahan maxay ka qayb qaadanaysaa frictionka in lagu reduce gareeyo ama reducing lagu sameeyo, taa oo yacni dabdhalinteeda iyo waxaasi laga hortagayo. Waayahay, maxaa kaloo method kale ma jiraa oo yacni oo lagu yareynayo friction? Ha, way jiraan. Maxaa ka mid ah? Use of bearing ball ama ball bearing, bearing ball ama ball bearing. Wax kale maahan, yani waa yani in machine where possible, machineska oo macquulka ka ah, sliding frictionka can be replaced, oo lagu bedelayo, by rolling friction. Sliding frictionka waxaa loo bedelaa rolling friction. Rolling frictionkuna haddaan soo sheegnay wuxuu ka mid yahay asigana noocyada frictionka uu leeyahay. Waxaan loo isticmaala inta badan kushneetada in sliding friction loo bedelo rolling friction. Mathalan, bowling bearing waxaa loo yaqaanaa waa kubad yaryarkan boolasha ah ee meesha ku jira loo yaqaanaa bowling bearing. So bowling bearingkaas waxay saacidaysaa in si fudud ah yani ay u wareegi karto shaygan. So marba haddii si fudud ay u wareegi karto, motionkiisu uu zaa'id u cuseen, frictionka meeshaas uu ku yaryahay. Maxaa yeelay maxaa loo isticmaalay? Rolling friction. Khaasatan maxaa loo sii isticmaala marka? Ball bearing ayaa loo isticmaala kushneetada ah. Waayahay, reducingka weli waxaa sii jira nooc kale oo loo yaqaan designing modification ama trimming, yacni in dhuubitaan la sameeyo ama afka loo dhuubo ama hore loo dhuubo ayaa waxaa loo yaqaana modification. Mathalan, friction can be reduced, frictionka waxaa lagu yareyn karaa by changing the design of the fast moving object, shayaasha si dhaqsi lahaa ama xawaaraha zaa'idka leh in oo yani designkeeda lagu bedelo. Mathalan, the front of vehicle, yani gawaarida hortooda ama hore hortooda, and airplaneska are made along to minimize friction, way dhuuban yihiin si yani frictionka looga yareeyo. Mathalan, diyaaradda oo kale afkii dhiman, maxaa air frictionka laga rabaa in la yareeyo? Air frictionku way ahayd ama air resistance ama frictionka ee jira, air frictionka aa la rabaa in la yareeyo. Iyo baabuurta sidoo kale designka marka sidaasaa loo isticmaalaa inta badan. Waayahay, advantageska maxaa ka mid ah? Advantageska uu leeyahay iyo si lamid ah disadvantageska uu leeyahay. Wax walba markii la sheego waxay leeyihiin faa'iido iyo faa'iido daro. So frictionku faa'iidadiisuna maxay tahay? Faa'iido daradiisuna maxay tahay? Faa'iidadiisa haddii aan ku hormarno, friction advantageskiisa haddii aan ku hormarno, waxaa ka mid ah kow, it is difficult to walk on a slippery road or ice because of low friction. Yacni way adag tahay in lagu socdo meelaha sabiinbaxa ah ama barafka leh. Maxaa yeelay low of friction, frictionkaa ku yar. It means maxay tahay meeshaas? Waa in frictionku meeshaas uu ku bataa.
Frictionku waa inuu meeshan ku bataa, maxaa yeelay dhibaatada ma aysan dhici lahayn oo taraarixida ah ama meelahaas ah hadduusan friction jiraa lahayn. Hadduu friction jiro, yani ilan frictionku motionku lidku yahay, socodkana waxaa laga yaabaa in yani meeshaas controlid ay imaado. Laakiin ima slippery uu yahay roadska, frictionkuna uu ku yar yahay, controlida lugaha iyo socodkana way adkaanaysaa. Sidaa awgeed maxaa sababaysaa marka in slipping lagu sameeyo ee lagu sameeyo baxa meesha. Maxaa kaloo ka mid ah? We cannot fix a nail in the wood or wall if there is no friction. It is a friction which holds the nail. Mismaari, masaamirta ama masaamar, misbaarka alwaaxa kuma xakameyn karno, derbigana sidoo kale, hadduusan friction jiri lahayn. Hadduu friction jiri lahayn, anaga kuma xakameyn karo ama yani misbaarka in derbi lagu dhajiyo ama alwaax lagu dhajiyo, maxaa yeelay friction misbaarka waxa hayaba waa friction. Maalan haddii uusan friction jira lahayn, misbaarka in oo yani hal far lagu riix lahaa, haddana cijo lagu soo siibi lahaa, cijo lagu soo siibi lahaa hadduusan friction jiraa lahayn. Frictionka marka muxuu adkeeyay? Marka waa muhim, hadda advantage uu ka mid yahay, ilan hadduu friction jiri lahayn, nailkana derbigana kuma dhigi lahayn, si lamida alwaaxyadana looguma talagali lahayn. Waayahay, taas marka frictionka loo baahan yahay. Mid saddexaad horta waxaan sheegaynaa marka friction also enables us to write on a paper. Frictionku sidoo kale waxay naga saacidaysaa yani inaan waraaqad ku qorno. Masalan, waraaqadan hadday sabiibax tahay, goormaaba wax la qoray? Waa maya. Qorista marka way sabiinbaxaysaa. So halkiis frictionka ka jira, frictionku horaa usoo sheegnay, eber ma noqdo, waa la yareyn karaa, waan la badin karaa, laakiin zero friction ma noqon kara. Waayahay, sidaa awgeed hadda waraaqadan friction waa ka jiro. Daas waa marka hadda aan u xakameyn karno. Imaa haddii waraaqadan sida bacdi ama sabiinbaxa uu yahay ama dhalada oo kale oo tahay, ma xakameyn karno qoristii. Daas waa marka frictionku uu ku leeyahay waa advantagekiisa. Disadvantages maxaa ka mid ah marka? Disadvantage of frictionka waxaa ka mid ah, mathalan, the main disadvantage of frictionku is that it is produced heat in various parts of machine in the some useful energy is wasted as heat energy. It is opposite the motion. Due to friction, engines and automobiles consume more fuel, which is money loss. Frictionku main disadvantage waxaan soo sheegnay advantageka, faa'iidooyinkiisa. Faa'iidadiisa ugu weyn ee frictionku uu leeyahay waxay tahay wuxuu soo saaraa heat, kul. Laba shay ee bir ah ee yacni asal isla sliding sameynayay maanta haddii ay mirror yihiin ama yacni daxlaystaan, way isxoqayaan, kadibna kul ayaa ka dhalanaysa, taasoo khasaare meeshaas ka dhalan karta machiniska markaa ka shaqeynaya. In some of useful energygana is wasted as a heat energy, yacni energyyaal oo useful ahayna meeshaas waxay ku lumayaan heat energy ahaan ama kul tamareed ahaan ay meeshaas ugu lumayaan. Haddana waxaan ognahay it's opposite the motion, motionka ayuu lidku yahay, motionku ayuu lidku yahay. Frictionka disadvantage waxaa ka mid ah motionka ayuu lidku yahay. Mathalan, due to friction, frictionka awgii engineska iyo automobileska more fuel waxay ugu baxdaa, sida oolyo fara badan ay ugu baxdaa oo lacag badan luminayso, which is money loss, lacag badan oo luminayso ooliyada. Mara frictiona la yareynaha lahay, ooliyada waxay gadan tahay, waa beeso ay gadan tahay, lacag ay gadan tahay. Imaa haddii garaasa soo gadana dhahayd, asin sidoo kale lacag ay gadan tahay. So guud ahaan marka lacaga ku baxayso. So marka frictionku marka disadvantagekiisuna kuwa ayaa ka mid ah. Dabka dhalin karna sidoo kale waa frictionkii sida haddaan soo sheegaynay. Okay, viscosity aynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah cashirkeena. Viscosity muxuu yahay? Dhegdhegaa loo yaqaanaa ama waxyaabaha dareeraha oo socodkiisu yar yahay ayaa loo yaqaanaa viscosity. Haddii imaa socodka uu yar yahay, zaaid uu yar yahay, viscositygaas waxaa la dhihi karaa marka wuxuu leeyahay high viscosity. Halka markuu socodkiisa uu waxyar xool yahayna waxaa loo yaqaanaa low of viscosity. Muxuu yahay marka? Waa internal friction, waa xoog gudeed waaye that oo lid ku ah the move of one layer of liquid, dhaqdhaqaaqa liquidka meel over another layer oo meel kale tagaayo ayaa loo yaqaana, laakiin same liquid ah oo liquidka isku midka leh, and makes it to flow. Haddana yacni makes it ka dhigaysa to flow slowly, si tartiib ah inuu u qulqulo ayaa viscosity loo yaqaana. Waxay diidaysaa in liquidka layer uu ka dhaqaaqo movementigiisa ayna tagto layer kale oo laakiin same liquid ah, laakiin ka dhigaysa, waxay ka dhigaysaa lahay slowly, ina si tartiib ay u socoto. Viscosity may be thought as internal friction. Waxaa loogu fikri karaa viscosity-ga inuu yahay internal friction, islis gudeed inuu yahay. Viscosity maxaa kaloo ku qeexi karnaa? Intii aan kasoo degna qaab friction ahaan, maxaan ku qeexi karnaa? Is also defined, waxaan ku qeexnaa as the property, Waa astaamaha, astaan ka mid ah fluids, dareeraha astaan ka mid ah waaye, due to which they resist, taasoo yacni iska caawinaysa, their flow, socodkooda iska caawinaya ayaa viscosity ku qeexi karnaa. Maxaan kaloo dhihi karnaa marka substancega? Waxaan leenahay substance that do not flow easily, like honey and thick tar, all have large coefficient of viscosity. Substanceyada do not flow, aynan u qulqulin, easily, si tartiib ama si fudud, like honey, sida malabka oo kale, sida malabka oo kale aynan u qulquleynin, and thicker tar, iyo weliba si lamid ah tarka ama laamiga. Ujeedaan welina motionkooda yani waa easily, waa not flow easily man, si fududa yani uma qulqulayaan. So waxay leeyihiin marka waxaan dhehaynaa noocan oo kale ah viscosity, noocan oo kale waxaan leenahay waxay leedahay large coefficient of viscosities. Maxay leedahay dhan? Large coefficient of viscosity ayay leedahay. Waayahay, and substance which flow easily, substanceyada si yani fudud u dhaqaaqaya, like water, sida biyaha, have, waxaan leenahay markaasi wuxuu leeyahay small coefficient of viscosity, sida biyaha oo kale. Ujeedaan hadda malabkii hadda iyo laamigay tarka si u dhaqaaqaya, hadda biyaha uma dhaqaaqayo, si fudud hadda u dhaqaaqaya biyaha. Sidaa aaweed biyuhu waxaa leenahay marka wuxuu leeyahay marka small coefficient of viscosity, small coefficient of viscosity. Coefficient of viscosity waxaa loosoo gaabiyaa Greek word alphabet nooca u qoran. Aada umahadsan tihiin sida wacan ayaa u dhegeysateen. Halka ka socotaan waa MK channel, waa Mimir Khan channel. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii aad ku cusbeenna, inoo share garee, like waa inoo muhiim, commentigana waxay inoo tahay dhiirigelin awood.